Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ah. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Carabta ee Masar ayaa si rasmi ah u beeniyey warar ku faafay baraha bulshada, kuwaas oo sheegaya in baasaboorka Soomaaliga la joojiyey loona diiday safarka dalka Masar. Diyaaradaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar ayaa si caadi ah u shaqeynaya Jimcihii, iyadoo aan lasoo sheegin wax isbeddel ah oo ku yimid habraacyada socdaalka ama socdaalka la xiriira labada dal. Shirkadda Egypt Airline ayaa war rasmi ah ku sheegtay inaysan jirin wax joojin ama xayiraad ah oo ku saabsan aqbalidda baasaboorka Soomaaliga. Shirkaddu waxay caddaysay in rakaabka Soomaaliga ee haysta dukumentiyada safarka saxda ah iyo ruqsadaha gelitaanka loo baahan yahay ee u safraya inay u safri karaan magaalada Qaahira sidii caadiga ahayd oo ay ku socdaali jireen. Sidoo kale, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in dhaqdhaqaaqa u dhexeeya labada dal uu yahay mid aan isbedelaynin, iyadoo bulshada lagu booriyey in laga fogaado wararka aan la xaqiijin oo lagu tiirsanaado ilo rasmi ah oo sax ah. Wararkii been abuurka ahaa ee faafay saacadihii lasoo dhaafay ayaa walaac geliyey safarada Soomaalida ee qorsheynayay in ay ku booqdaan ama ay ku galaan dalkaasi Masar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa magaalada Muqdisho ku qaabilay safiirka dowladda Shiinaha u jooga Soomaaliya, Danjire Wang Yu. Kulanka dhexmaray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Danjire Wang Yu ayaa ahaa mid labada mas-uul ay uga wada hadleen dardargelinta iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha. Wasaaraha ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay sii xoojinayso doorkeeda diblomaasiyadeed si looga miro dhaliyo danaha guud ay wadaagaan labada dowladood, gaar ahaan xilliyada ay Soomaaliya ku jirto marxaladaha muhiimka u ah dib usoo kabashada amniga iyo dhaqaalaha, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay kulanka dhex maray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo safiirka Shiinaha oo fadhiga Soomaaliya. Danjiraha dowladda Shiinaha oo fadhiga Soomaaliya Wang Yu ayaa dhankiisa xaqiijiyey in dadka Shiinaha ay ka go'an tahay xoojinteeda iyo ballaarinta xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada dal, isagoona caddeeyay in ay sii xoojinayaan taageerada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan amniga, maalgashiga iyo horumarka dhaqaalaha. Ugu dambeynta, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyey dowladda Shiinaha taageerada hagar la-aanta ay la garab taagan tahay dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeedba. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa magaalada Jigjiga kusoo dhaweeyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo u yimid Itoobiya ka qaybgalka munaasabadda furitaanka mashruuc horumarineed. Labada madaxweyne ayaa si diiran oo maamuus leh loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal ee Jigjiga, iyadoo ay wehelinayeen mas-uuliyiin sarsare iyo wafuud heer sare ah. Madaxda maanta isku yimid magaalada Jigjiga ayaa ka qaybgalaya goob dalxiis oo dhisay deegaanka Shabeelle ee deegaanka Soomaalida, kaas oo si casri ah loo dhisay. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in mashaariicda la furayo ay qayb ka yihiin qorshaar ballaaran oo lagu horumarinayo ganacsiga, isku xirka gaadiidka iyo isdhexgalka gobolka, iyadoo Geeska Afrika loo arko mid istaraatiiji ah balse muddo dheer ay saameeyeen colaado iyo xasiloonida. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo qoraal ku baahiyey baraha bulshada ayaa yiri: "Soo dhawaada walaalahaygii Afrikaanka ahow." Abiy Axmed ayaa intaa badan madaxda wadamada jaarka ah siiba Soomaaliya iyo Jabuuti ku martiqaada furitaanka mashaariicda horumarineed, isaga oo horey ugu martiqaaday biyo xireenkii weyn ee Grand ee xariga laga jarayay sanadkii hore. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u beenisay warar si ballaaran ugu faafay warbaahinta gudaha iyo dibadda, kuwaas oo sheegay in Soomaaliya ay hawadeeda u diiday mid kamid a diyaaradaha ay leedahay shirkadda Arkia ee laga leeyahay Israa'iil. Waxaana wararkaasi lagu tilmaamay mid been abuur ah oo wax kama jiraan ah. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya BBC da u xaqiijisay in aysan jirin wax tallaabo ah oo dowladda Soomaaliya ay ku diiday ama ku hor istaagtay diyaarad Israa'iil leedahay isticmaalka hawada dalka. Agaasimaha waaxda warfaafinta iyo xiriirka dadweynaha ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere ayaa sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwo aan sal iyo raad toona lahayn. Mas-uulkan ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in dhaqdhaqaaq kasta oo duulimaad ku wajahan gobolada waqooyi ee dalka uu yahay marin la xiriira waajib qaran oo ku saabsan ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida dhulka ee hawada Soomaaliya. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed ayaa si adag uga hadlay cabasho kasoo yeertay mid kamid a qoysaska degan xaafadda Xaawataaka ee magaalada Beledweyne, kuwaas oo ka cabanayay in gurigooda laga dhacayo islamarkaa naftooda ay halis ku jirto. Gudoomiye Maxamed Carab ayaa faray hay-adaha ammaanka iyo kuwa garsoorka gobolka in ay ka shaqeeyaan sidii cadaalad ay u heli lahaayeen qoyskan Soomaaliyeed ee sheegtay in la doonayo in laga boobo guri markaasi ay leeyihiin. Qoyskan Soomaaliyeed ayaa ka cabanaya shakhsiyaad gaar ah oo ay sheegeen inay doonayaan inay ka dhacaan guriga, halka shakhsiyaadka la eedeynayo in ay boobayaan gurigana ay sheegayaan dhankooda inay guriga uu yahay guri waqaf ah oo ciddii lahayd u waqaftay masjidka, islamarkaana reerka haatan degan muddo ka badan 30 sano ay kiro ku deganaayeen gurigan. Guud ahaan daawadayaal, waa negintaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.